اترك أثرا في دنياك.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii qeybtiisii labaad oo aynu kaga warami doono bidaayadii iyo bilowgii abuurka iyo Alle subxaanahu wa tacaala sida uu adduunka u abuuray iyo sida ay u kala horreeyeen. Kusoo dhowaada barnaamijka. Dadku goor kasta iyo goob kasta ha joogaane waxa ay doondoonaan oo daneeyaan inay isweydiiyaan abuurkii caalamkan iyo caalamkani sidii ku abuurmay iyo sidii ku samaysmay. Su-aalahooda ugu badan ay soo dhaliyaan ama ay dad isweydiiyaanna waxaa ka mid a goormo ayuu bilaabmay iyo sidee buu ku bilaabmay. Dad badan oo ka midna waxa ay sii dabagalaan keebaa ugu horreeyey makhluuqaadka iyo keebaa ugu dambeeyey. Sidoo kale dad badani waxa ay doonaan inay ogaadaan tartiibta iyo siday u kala horreeyaan, fartana loogu fiiqo kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey. Masaladan aynu ka waramayno iyo abuurka bini-aadanka iyo adduunka sidii u samaysmay, saxaabo badan radiallahu canhum ayaa ku mashquulay, nebigana sala allahu calayhi wasalam ay weydiiyeen. Bal iska dhaafe, dad badan oo wufuuda oo wafdiya ugu imanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay doonayeen inay weydiiyaan su-aalahaas iyo qaar la mid a, kuwaas oo safaro dhaadheer iyo masaafooyin badan usoo jaray. Tusaale ahaan reer Yaman oo kale, sida Imaamu Albukhaari raximahullah uu warinayo, waxa ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay weydiiyeen sidii abuur goortuu bilaabmay iyo sidii uu bilaabmay. Sidoo kale Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waxa uu sheegay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu maalin maalmaha ka mida uga waramay siduu uga bilaabmay abuurku, xataa ilaa ay ka gelayaan ahlu jannuhu boosaskooda, ahlu naarkuna ay ka gelayaan boosaskooda. Yacni wuxuu ka wadaa abuurkii bini-aadanka kow buu nooga soo bilaabay ilaa marka naarta iyo jannada lagu kala xaroonayo. Macnaha Cumar bin Khadaab waa sidaas ayuu uga jeedaa. Sidoo kale waxaa laga wariyay bar ka mid a saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu u khudbadeeyey nebigu bacda casar, markii casar laga baxay ilaa markay qoraxdu. Sidoo kale waxaa kusoo aroray xadiisooyin saxiixa oo ka waramaya iyagoo duuduub uga hadlaya abuurkii bini-aadanka iyo siday usoo bilaabmeen ka sheekeynaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam reer Yemen waxa uu ku yidhi: kaana allahu walam yakun shayun gayruh wa kaana carshuhu cala almaa wa kataba fi dikri kula shay wa khalaqa asamaawaati waalard. Wuxuu uga jeedaa kaana allahu, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa mid ahaa oo jiray buu ahaa, walam yakun shayun kayruh, kayrkiina muu jiri jirin xilligaa. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna waxa uu ka samaysnaa biyo. Wa kataba fi dikri kula shay, dikrigana wax walba uu ku qoray oo lawxul maxfuudka ayuu ku qoray. Wa khalaqa asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulkana uu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimkana waxaa kusoo noqnoqonaya aayadaha ka sheekeynaya dhulka iyo in la maro ama abuurkii bini-aadanka si u bilaabmay. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq huma allahu yunshiu nash'ata alaakhira ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Qur-aanka kariimkaa waxa uu uga waramayaa qadiyadan iyo arrinkan, wuxuu uga waramayaa dadka inuu u weydiiyo su-aal ahaan sidee buu u abuur u bilaabmay, sidee buu u bilaabmay abuurku, sidee buu u bilaabmay, isagoo furaya quluubta iyo dareemaha bini-aadanka inay baadhaan aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala oo ay eegegaan oo ay u fiirsadaan. Aayaddu waxa ay ku bilaamaysaa qul siiruu fil ardi, dhulka mara, dhulka maritaanka dhulka la maraayo iyadoo indhaha la furaayo, qalbigana laga fakarsiinayo. Waxa uu usoo jeedayaa dareemaha bini-aadanka arrimo cusub oo aanay hore u arag. Qalbigu wuxuu u dhaqaaqayaa si aanu hore u dhaqaaqi jirin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku noolaa deegaan wada cajaa'iba oo aanu qalbigiisu dhaqaaqi jirin, oo aanu soo jeesan jirin, cajaa'ibta Ilaahay aanu u fiirsan jirin. Balse marka uu safray ee uu dhulka marmaray, waa uu dareenkiisii kacay, qalbigiisii waa uu dhaqaaqay. Dabeedna waxa ay ku samaysay arrinkaasi raad bay ku samaysay. Fanduruu kayfa bada'a alkhalqa, u eega siduu bilaab, eega sida uu u bilaabmay abuurku, sidee buu abuurku u bilaabmay. Kadib markii uu qofkii socday ee uu dhulkii eeg eegay ee uu dareenkiisii kacay, waxaa la weydiinayaa haddaba eega siduu abuurku u bilaabmay iyo qadiyadii abuurka bini-aadanka. Bilowga abuurku maaha mid qarsoon oo ay dabool saaran yahay.
Balse waxa weeyaan mid cad, ma aha mid ay sida reer galbeedka iyo dadka ma aha sida reer galbeedka iyo mufakiriinta iyo falaasifada iyo culimada fiisiya siday moodayaan maaha, ma aha sida ay sheegeen, balse waa arrin Alle subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku caddeeyey. Isha iyo mastarka lagala soo baxayo in la ogaado makhluuqaadka kii ugu horreeyey iyo sidii loo abuuray waa mastar uu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay iyo xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxa ay ka fahmeen dadkii cilmiga lahaa ay ka fahmeen intaa. Laakiin ma jiro meel kale oo lagala soo bixi karo sidii abuurka Alle subxaanahu wa tacaala u kala horreeyey si u kala tartiibsanaa. Meel kale oo lagala soo bixi karaa haba yaraatee ma jirto. Waxa la dhaho fardi iyo taqdiirtoona ma jiro, oo kasoo qaad iyo ka dhigtoona ma jirto. Abuurka bini-aadanka lagala soo bixi kari maayo waxyiga iyo kitaabka ilaashan mooyaane. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Waxaa dhacay sidaas oo kale in abuurka bini-aadanka laysku qabtay, culimmadu ay isku isweydiiyeen ayu lmakhluuqaati khuliqa awalan, keebaa ugu horreeyey ee uu Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Bar ka mida waxa ay leeyihiin biyuhu waxa weeye makhluuqaadkii ugu horreeyey Ilaahay abuuray. Bar ka midan waxa ay leeyihiin carshigu waa kii ilaah ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray. Bar kaloo ka midna waxa ay leeyihiin qalinku waa kii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Arrinkaas waa fahanka ay ka fahmeen nusuusta kitaabka iyo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Caalimkii islaamka ahaa ee la odhan jiray Ibnulkathiir waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa taariikhda ah, waxay isku waafaqeen culimada muslimiinta oo dhani, qof muslimin aanu ka shakisanayn, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba 6 cisho, sida uu qur-aanku tilmaamay. Laakiin waxa ay isku khilaafeen keebaa ugu horreeyey Alla abuuray. Bar ka mida waxa ay ku tageen inuu Alle subxaanahu wa tacaala wixii koobaadii ugu horreeyey abuuray ay ahayd carshiga. Qaarna waxa ay yidhaahdeen waa Alle wuxuu ugu horreeyey Ilaahay abuuray waxa uu ahaa biyaha. Qaarna waxay ahayn qalinka. Bar ka midna waxa ay leeyihiin cirka iyo dhulka makhluuqaad ayaa ka horreeyey. Waxaanay daliishanayeen aayaddan: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin wakana carshuhu cala almaa, wa kaana carshuhu cala almaa. Aayaddaasi waxa ay inoo sheegaysaa in cirka iyo dhulka ay ka horreeyey carshigu. Isweydiinta la isweydiiyo, ismaandhaafka la isku khilaafay ka horreeyey carshiga iyo qalinka, imaamkii la odhan jiray Ibnuljariir Adabari iyo Ibnul-Jawzi waxa ay ku tageen inuu qalinku yahay awalu lmakhluuqaat Ilaahay abuuray. Waxaana ay u daliishteen xadiidkii Cubaada binu Saabit ee ahaa: ina awala maa khalaqa Allahu alqalama huma qaala lahu uktub fajaraa fi tilka saaca bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidkaas ayay ka daliishadeen inuu yahay wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray qalinka, inuu Alla ku intuu qalin abuuray uu ku yidhi: uktub, maxaan qoraa? Ilaa waxa qiyaamaha dhacaayo qor. Ibnulkathiir haddaba hadalkaa ka duwan buu isagu leeyahay. Wuxuu yidhi waxay culimada badankooda ku tageen oo uu ka soo raray shiikhii la odhan jiray Abucalaa Alhamadani inuu carshigu yahay qabla almakhluuqaat, inuu Alla abuuray. Waxaana uu daliishanayaa xadiiskii Cabdilaahi binu Camar binu Caas inuu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay inuu yihi: kataba allahu almaqaadiira alkhalaa'iq, kataba allahu, Alla waxa uu qoray maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaat. Alla waxa uu jaangooyey bini aadanku waxa ay samayn doonaan isagoo aan abuurin cirka iyo dhulka ka hor 50,000 sana, 50,000 oo sano ka hor ayuu qoray. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna waxa uu ka samaysnaa biyo ayuu ka samaysnaa. Jaangoyntaas iyo qoritaanka qalinka lagu qoray waxa uu ku tusayaa inuu carshigu ka horreeyey, waayo wa kaana carshuhu cala almaa ayaa ku tusaysa. Haddaba labada xadiis way iska hor imanayaan sida caqliga bini aadamka ka muuqatee, sidee baynu u jamcinaa ama sidee baynu isu waafajinaa? Kii ugu horreeyey ee Ilaahay abuura waxa uu ahaa qalinka marka laga yimaado carshiga iyo biyaha. Carshiga iyo biyuhu way ka horreeyeen qalinka, way ka horreeyeen. Carshigu waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray casa wajalla, waa ka ugu weyn qaab ahaan iyo xajmi ahaanba, waana ka ugu sarreeya, waana saqafka koonka. Carshiga isagoo qur-aanka Alle u idaafaysan oo carshuraxmaan la dhahana uu ku soo arooray, isagoo keliyana uu ku soo arooray. Isagoo keliya markuu ku soo arooray waxaa ka mid ah rafiicu darajaati dulcarsh dii quwatin cinda dilcarshi makiin dulcarshi almajiid fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waxaa ka mid isagoo la socda kelmadda araxmaan, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, qur-aanka in badan iyana ku soo aroortay. Carshigana waxaa sida malaa'igu aada iyo aada u waaweyn oo aynaan suuraysan karin. Qur-aankana way ku soo aroortay aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilmaa fagfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqiihim cadaaba aljaxiim. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo ka sheekeynaya xajmiga iyo intay laaleegyihiin malaa'igta carshiga sidaa, waxa uu yihi xadiid: waxa lay fasaxay inaan ka hadlo malaa'igta carshiga. Deedna waxa uu yihi nebigu sala allahu alay, inta u dhaxaysa dhegtooda iyo garabkooda waxaa loo socdaa 700 caam, 900 oo sano ayaa loo kala socdaa. Xadiidkana oo riwaayad lamidna waxa ay tiri takfiqu dayru 700 caam, shimbirtu waxa ay u kala soconaysaa 900 oo sano in leeg. Alla subxaanahu watacaala isaga ayaa xumaan ka nasahan. Marka ay malaa'igta carshiga sidaa intaa laaleeg tahay ee weliba jirhkooda qeyb ka mida laynoo sheegay ee aan laynoo wada sheegin, Alla subxaanahu watacaala carshiga intaa leeg ee malaa'igtu sido, malaa'igta sidaana inta ay leeleeg tahay, xajmigoodana intaa leegyahay, Alla subxaanahu watacaala waa uu ka qaniisan yahay, waxna uguma baahna carshiga. Sidoo kale carshigu waxaa weeye meesha ay ku kulmaan dadka Alle subxaanahu watacaala dartii isku jeclaaday. Carshigu waa harhka ay harsanayaan addoommaha isu naxariista. Sidoo kale carshigu waxa uu ka mid yahay afarta shay ee Alla subxaanahu watacaala uu gacantiisa ku abuuray, sida uu sheegay Cabdilaahi bni Cumar radiallahu canhu. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala afar shay ayuu ku abuuray gacantiisa. Wuxuu ugu horreysayey carshiga iyo qalinka iyo Nebi Aadan iyo jannaatu cadnin. Alla subxaanahu watacaala afartaaba gacantiisa ayuu ku abuuray. Inta kalena waxa uu yihi kun fayakuun.